Axmed Maxamed Islaam.
Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbaland.
Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Jubbaland, odayaasha dhaqanka, qof kasta oo halkaa fadhiya oo meeshiisa ka qaadanaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka oo soo xulay xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland oo doorashadan sameeyey, oo aan rabo inaan u mahadceliyo kulligood, iyo hoggaankii doorashooyinka oo komishinkii doorashooyinka ee isaguna broseskan soo daadihinayey, guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, iyo guddoonka baarlamaanka oo suurtogeliyey inay qabsoonto doorashadan hadda ugu dambaysay madaxweynaha lagu dooranayay. Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo doorashadaas, aanan idiin sheego mas-uuliyadda ay saarteen insha allahu inaan ka soo bixi doono. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa musharaxiintii igala qayb gashay tartanka oon iyagana aada ugu mahadcelin doono. Mahadcelinka bacdi, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay ee kulligood aan u mahadcelinayo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo midnimada iyo wadajirka. Midnimada iyo wadajirku waa wax muqadasa, meel looga wareegana ma laha. Soomaaliyana maanta waxay maraysaa xaalad u baahan isku tashi, walaalnimo, isu uurxaadhasho, wada shaqayn. Middaasaana waxay tahay midda maanta Soomaalidu ay meel ku gaadhi karayso, liibaanteeda adduunka iyo midda aakhira labadabana ay uga suurtoobi karayaan. Inaan midnimo ahaano, inaan wada jirno, inaan wada soconno, inaan wada tashanno, waxaan is leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta wakhtigu uga baahan yahay ma jirto. Waxaynu soo marray xilli aad u adag, dagaal sokeeye uu jiray, xaalado adag ayna soo mareen waddankeenna. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waxaan ka soo gudubnay marxaladdii qabiil qabiilka iyo la kala qoqobayey. Maanta cadowga aan leenahay ee ugu weyni waa Shabaab oo u baahan inaan isaga dhulkeenna ka xorayno oo dadkeenna aan isu furno. Waxa soo raaca ee caqabad inugu noqon karaa waxay noqonaysaa maanta lama odhan karayo qabiil, lama odhan karayo koox, lama odhan karayo cid kale. Waxayna soo raaca waxay noqonaysaa keliya innaga oo ay naga timaaddo isku xidhnaan la'aan, midnimo la'aan, wada shaqayn la'aan iyo hoggaanka oo khalad inaga galo. Waayo waxa ugu fiican aan u baahannahay waxaa weeyaan in la helo hoggaan saxan oo hoggaanku ay noqoto inuu qaato hoggaamintiisa, iskuwadkiisa, isu keenista bulshada. Taasaa markaa waxay noqonaysaa midda ilaalinaysa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waayo waan ka soo gudubnay xilligii qabiilka. Maanta midnimada Soomaalidu waa muqadas.
Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxa isu keenkeeni karaa waa Soomaali, waxa taladeenna ay ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn shan beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aad u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxay la tahay innagu aynu ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Amniga waa muqadas, lagama gorgortami karo. Inaan amniga ka shaqayno waa lama huraan. Haddaan amni weyno nololi ma jirayso. Aabbaha meeshaa fadhiya, hooyada, ka agoonka ah, ka naafada ah, ka shacabka ah, ka ganacsadaha ah, qof waliba wuxuu ku noolaan karaa inuu helo amni iyo kala dambayn. Aan ka wada shaqayno amniga, aan ugu tagno shabaabka iyo kuwa inala dagaalamaya meelaha ay deggan yihiin. Waxaan rabnaa inaan kala shaqayno dowladaha deriska ah iyo ciidamada AMISOM iyo cid kasta oo amniga aan wax naga dhexeeyaan, inaan kala shaqayno amni, inaan kala shaqayno deris wanaag, inaan ka wada shaqayno sidaan u horumarin lahayn amniga, isagana kaashan lahayn dagaalka Shabaab ee ah urur caalami ah oo dagaalkiisu uu sidaa yahay. Iyagana aan doonayno inaan cid walba aan uga mahad celinno nagala shaqaysa amniga, annaguna aan doonayno insha Allahu inaan inta u dambaysa kala sii shaqayn doono. Wada shaqaynta waxaan rabaa inaan idiin sheego, fulaxantiisa ma mooga, khayra khayrooduna waa iska badan tahay. Haddaan la wada shaqaynina qofna keligii waxba ma qaban karayo. Waxaan rabaa marka hore inaan codsado inta i soo dooratay iyo inta odayaasha iyo inta reer Jubbaland inay igula shaqeeyaan waxay ii soo doorteen, oo qof waliba uu igu caawiyo kii tala ay siina uu tala naasaxa ay siiyo shaqada aan qabanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa inaan kalsooni ku shaqeeyo, ammaanadaad ii dhiibteenna aan si fiican u guto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo gooni isu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxdayadii baa tihiin, waa dhulkaad xukumayseen, meel kale idinkama jirto. Waxa innaga dhexdeenna inaga jira innagu inoo yaallaa, instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooma yeedhin karto. Waxaan diyaaru nahay inaan idiin aqoonsan nahay mas-uuliyiintayadii. Weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen, insha Allahu inay mar dhow yimaadaanoo dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen, kalana shaqeeyaan, lana wada shaqeeyo. Jubbaland waxay ku dhisan tahay laba xaalo: iscafis, isasaamax iyo wada shaqayn. Markii ugu horrayseen dhisaynay waa la garanayaa buurihii la kala saaraa. Waxaan gaadhnay inaan qof walba ugu tagno ridda uu joogay, ka soo saarno, u yeedhno, cafis ka dalabno. Sidaasaan ku dhisannay. Waayo meelaha kale oo dhan ee Soomaaliya way yaro kooban yihiinoo inta badan markii la sheego calaamad qoysiya waxbaa lagu sheegaa iyo in yar, laakiin tan qof kastoo Soomaaliya damiciisa ku jira garanayaa, ka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan iscafino oo tasaamuxa aan samayno. Qof kasta oo wax naga tabanaya, kuwa mucaarada, waxaan diyaar u ah inaan la fadhiisanno, la xaajoonno, qancinno, waxay ka hadlayaan aan kala hadalno. Waxaan rabaa kuwii aan soo wada shaqaynay iyo kuwa hadda bannaanka ka jooga wax tabanaya kulligood, anugu waxaan rabaa inaan cafiyo cid kastaoo wax aanu qabo. Anna waxaan codsanayaa in la cafiyo qof kastoo wax iga tirsanaya.
Ay ugu horayso madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynuhu kowkaya. Waxaan rabnaa inaan dhisno bays ama saldhig ama gogol wada tashi oo aan doonayno inay laga ambaqaado, ay u noqoto halkani udubkii Soomaalida isu keenisteeda, isku duubnideeda, wada tashigeeda iyo wanaaggeeda laga sii ambaqaadi lahaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan rabnaa in laga shaqeeyo sidii la isugu wadi lahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo Jubbaland ay u noqon lahayd hooyadii isu wadista iyo isu keenista iyo wada shaqaynta Soomaalida. Waanan dhigaynaa gogasha haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay midho dhasho. Aad baan idiin salaamayaa. Warkayga waxaan u dhibdhigan doonaa khudbadaha dambe soo socda. Hadda waxay ahayd ujeeddadu mahadcelin iyo mahadnaq, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya danteeda waxay ku gaari kartaa iyada oo tashata. Soomaaliya xaaladda ay maanta marayso, hadday wanaag tahay iyo xumaan tahayba, iyadaa iska saari karta. Beesha lixaad roolka ay leedahay waxaa weeyaan wada tashi, isu soo jiidjiidis iyo tashiga iyo waxaan u baahannahay inay noo fududeeyaan. Cidday taladu ka go'daay waa Soomaali. Ilaahay middaa ha inagu soo duwo, Ilaahay taas ha inagu soo duwo, oo beelo kale yaynaan raadsanayna, teenni Ilaahay hanugu anfaco, oo madaxdeenna tu dowlad goboleed iyo tu federaalaba Ilaahay ha garansiiyo waxa iyaga ka dhexeeya inuu iyaga ka dhexeeya, cid kale ayna la wadaagin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in saamaxaaddu badato. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada labada aqal, insha Allahu gogol badanna waa la idiin dhigi doonaa. Waxaan rabaa arrinta Galmudug iyo meel kastoo wax ka jiraan oo Soomaaliya ah inaan xallinno haddii Ilahay dhaho, xalkeeda aan gaadhne. Xildhibaanow, mas-uuliyadda idin saarani waa midda maanta laydinka rabo Soomaaliya inaad u guntataan oo aad ka shaqaysaan, idinka iyo madaxdiinna federaalkii, isu keenista iyo midaynta dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, waxaan halkan hadda ka hor ka diray dagaal ka dhacay meel fog oo laba beelood isku laayeen. Odayaal Soomaaliyeed baan halkan ka diray, way tageenoo way ku soo guulaysteen. Odayaasha dhaqanku xuduud ma laha, wax kasta oo jira, waayo kan federaalka ee xildhibaanka ah iyo kan stateka iyo ka dowladda dhexe intaba odayaasha dhaqanka ah asaaso. Odayaasha dhaqanku ha ka shaqeeyeen midnimada iyo isku wadista iyo isu keenista Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa inaad muujisaan midnimada iyo gacan isku haynta Soomaaliya, oo intii la istaago gacmaha la isqabsado, iyadoo la muujinayo midnimada Soomaaliyeed iyo isku wadista iyo taladu inay innaga inaga dhaxaysa.